Matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Magayuun magamashin, magomodin, magaagixin, magabluulin, mangurin, gobay mana gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn, geeraaraadaydii iminkan gardaajo, gobay weli mangunaanadiney.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisin alla nin cuskaday balaayo isma arkaan, anigaana bilaabay. Mar kale, bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabaddan maanta waxaan uga hadli doonaa socdaalkeenna aan kusoo gaarnay dalka Kanada, aniga iyo saaxiibkay Sayid Khaliifa, bal inaan wax yar bulshada uga tabinno. Runtii waxaana loo soo dhoweeyey dalkan Kanada, waxaana lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad u sarraysa, siiba magaalada tan Toronto. Waxaan kula kulannay asxaab, qaraabo, walaalo iyo dhammaan dadna danaynaya oo aad noo soo dhoweynaya ayaan la kulannay. Waanu uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha iyo qaayaha leh. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka Qarannimo Online, Aadan Salaad Cawaale, isla markaana ah guddoomiyaha naadiga Horseed, oo ay garbihiisu joogaan Xasan Xarbi, Maxamed Abshir, Maxamuud Dhoore, Cabdulaahi Oofey iyo dhammaan maamulka naadiga Horseed. Waxaan leenahay hambalyo, sida aad noo soo dhoweyseen ee qadarinta mudanna waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaan. Sidoo kale dhammaan dadweynaha magaalada tan Toronto waa u mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaanba, waanu ku mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee ay noo qaabileen.
Shankaroonta dumarkay nafta markaan la showreen sheekaystay keligay. Shamsoy, waxaan xusuustaa jacaylkii shindhaladkee waayanagu shakala dabshidkiisii kuwaad. Sharaftii haweenkay, ninku sheegtay kugu faan, marwaa shaac baxda tahay. Sharaftii haweenkay, ninku sheegtay kugu faan, marwaa shaac baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheedda ka ammaano, marwa shaaca baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheedda ka ammaano, marwa shaac baxda tahay.
Qaybta dambe ee soo dhoweynta waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo kuna soo dhoweeyo saaxiibkay Khaliif Cusmaan Cabdi, Sayid Khaliifa.
Baxnaanshii oraahdo aabbihii barbaarto beeriga fogaado. Markay xajo biliqdee burgashee la kala baxo, kii loo baxsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadweynahana daawanaya iyo macaamiisha Qarannimo Online iyo Soomaali dhammaanteed meel walbay joogtaba. Marka koowaad horta waxaa mahad mudan maamulka Qarannimo Online oo chance awoodda noo siiyey inaan maanta halkan wixii waayo aragnimadii aan kala kulannay imaatinkeennii Toronto in aan halkan ka muujino chance noo siiyey. Waa Ilaahay mahadii.
Halkan markaan imaanayna, annaga ujeeddadeennu waxay ahayd oon u nimid in aan kala qayb galno reer Toronto sanad guurada 1da Luulyo, oo ah sidaad ogtihiinba ah maalintii gobonimada Soomaaliyeed, inaan la dabaaldegno, showna halkan ka dhigno. Hase yeeshee wixii aan kala kulannay halkan waxay noqdeen wax aad iyo aad intaa uga weyn kana qiimo badan wixii aan kusoo talagalnay. Maxaa yeelay annagoo ka qayb galnay dabaaldeggii 1da Luulyo oo reer Toronto dib ugu noqon maayo soo dhoweynta diiran oo la yaab kale oo reer Toronto dhammaantood ayna soo dhoweeyeen oo aan kala harka lahayn. Waxaa kaloo intii aan kusoo talagalnoon u nimid ka dheeraada oo aan halkan ka dhaxalnay faa'iidadeeda waa la kulan aan la kulannay dad fara badan oo asxaab, saaxiibo, ehel iyo qaraabo intaba leh, dad aanan 40kii sano u dambeysay aanan is arag badankood, dad aanan ogeyn adduunka meel ay uga nool yihiin, dad aan haddii aan ogeyn aan in badan ku taamayno oon islahayn tolow nolosha ma isku arki doontaan mar kale. Marka waa Allaha mahad, alla mahadii, safarkeennu safar aad iyo aad u guulaystay ayuu ahaa, oo labada dhanba markaad wanaag fiiriso, ka qaybgalkii iyo hawshii aan u nimid iyo inta aanan filanaynin oo bulsiinada ah oon la kulannay intaba waa wax aad iyo aad Ilaahay looga mahadnaqo iyo ragga halkan nagu soo dhoweeyey, asxaabta dhammaantood. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Qarannimo Online iyo naadiga kubadda cagta ee Horseed intaba waa u mahadnaqaynaa jaaniskan ayna siiyeen.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
Ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa? Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey, midigta isqabsada.
Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafhooye hadalkoodu gaabnaa. Hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee, hadday gaajoon liitaan amay godol la sooman cidyaanay garan jiriney. Hablihii gaman faraas iyo geela ugubka guurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin, haddii aad gujaysaan guulguul kulaysaan godol qura ku moodaan gabalkooda dumisaan. Hadbatooda goosha ganacdeeda jebisaan, dadku gabanaa xooriyo garacyaana yidhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye. Afartaa garaariyo gaashooyin mariye waxaa iga gunaanada gobay gebigeed adduunyaday, gobay gobol gobol u qaado, habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karayey, habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobey. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan, geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan.